Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta waxa weeyaan caawa si qurux badan oo farxad badan oo maamul qurux badan bay noogu dhacday xafladii aan soo qabaqaabinay, hawsha inta badan usoo galnay. Aadna waxaan uga mahad celinayaa safiirkayga Cumar Cabdisaciid iyo maadaragtay shaqaalihiisa ama inamada inanka annaka shabci ahaan na guddoomsan Maxamed Burhaan. Waxa weeyaan garab joogsiga ay nasoo ag joogsadeen calankii Jabuuti ee la qabanayo ay kasoo qayb galeen, aad baan ugu farxad badannahay. Waxa weeyaan gacan quraata isma meedho, sidii aan doonaynana way u dhacday si qurux badan oo maadaragtay Ilahi aan ka rajaynayna u dhacday. Shicib iyo dowlad iyo bulshaba way isku baahan tahay. Waxaan soo salaamayaa 38-kaa sano ee calanku kasoo wareegay. Waxaan soo salaamayaa dadkii horta, waxaan u ducaynaya, u faataxaynayaa dadkii dhintay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, ee calankaa u dhintay, farxadiisa aan hayno iyo reereyntiisa. Inta nool maantana waxaan leeyahay calannimadu iyo wadaninimada qaranku waa waxaad weyn. Waxaan soo salaamayaa horta madaxweynaha iyaga qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa la première dame ayaan soo salaamayaa. Waxaan soo salaamayaa xukuumadda uu mas-uulka ka yahay. Waxaan soo salaamayaa xooga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti meel kastay joogaan, hadday Beledweyn joogaan, hadday Suudaan joogaan, hadday Dumeero joogaan. Waxaan leeyahay garabkiina Alla ha jiro baan leeyahay. Shicibka reer Jabuuti meel kastay joogaanba maalin wanaagsan, sanad guuro wanaagsan baan ka leeyahay 38 jirka bishaa Rabadaan ay soo galaysana khayrkeyga Ilaahayna siiyo. Haddii aan ku hadlay afka hooyooyinka guddida hawsha caawa soo qabatay iyo afka hooyooyinka ururka Midnimo aan ku hadlayo iyo magacayga gaarkaaba.